Dowladda Ukraine ciidankeeda waxaa lagu waramayaa inay khasaare xooggan ay la kulmayaan labadii maalin ee lasoo dhaafay, iyadoo toddobaadkan loo diiwaangeliyey kii ugu khasaaraha badnaa marka loo eego dagaalkan muddada uu ka soconayo gudaha dalkaasi Ukraine. Ciidanka dowladda Ruushka waxaa lagu waramayaa guulo badan inay ka soo hooyeen dhinaca bare ee dalka Ukraine, waana markii ugu xawaaraha sarreeyey ciidankan oo yacni deegaano intaasi leeg ay daqiiqado ku qabsanayaan marka loo eego tan iyo bilowgii dagaalka. Falanqeeyaashana waxay ku sheegayaan ciidamada dowladda Ruushka inay guushooday ugu wacan tahay cabsigelinta ah ay wajahayaan ama la cabsigeliyey ciidamada dowladda Ukraine tani wixii ka dambeeyey 21-kii bishan, markii gantaalka Oreshnik loo adeegsaday dhinaca iyo gobolka Dnipro oo bariga dalka Ukraine dhaca. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada dowladda Ruushka ayaa gacanta ku dhigay deegaano kale oo ka tirsan gobolka Donetsk, waxaana lala barbardhigayaa sida la sheegay qayb ka mid ah magaalada London oo dalka Ingiriiska ah, iyaga oo gacanta ku dhigay oo kale. Sida wararka qaar ee soo baxay ay sheegayaan, ciidamada dowladda Ruushka ayaa maalmihii ugu dambeeyey qabsaday in ka badan 235 kilomitir oo laba jibaaran oo gudaha dalka Ukraine ah. Waxaana lagu warramayaa tani inay tahay markii ugu horreysay oo sidaan ay samaynayaan ciidamada Ruushka tan iyo bilowgii dagaalka, taasoo ka dhigan dagaalka markii cabaar uu socday kadib ciidamada Ruushka inaanay qabsan dhul intaani la eg, laakiin hadda ay soo laba kacleeyeen wixii ka dambeeyey markii dowladaha reer galbeedka ay u ogolaadeen Ukraine in hubkooda ay u adeegsan karaan dhulweynaha Ruushka. Bishii lasoo dhaafay waxaa lagu warramayaa ciidamada Ruushka inay gacanta ay ku dhigeen ilaa iyo 600 oo kilomitir oo laba jibaaran, 600 oo kilomitir oo laba jibaaran dhulku fadhiya. Waad dareemi karaysaa baaxadda intaasi la eg dhulka ay qabsadeen ciidamada dowladda Ruushka saacadihii ugu dambeeyey, waxaana sawirada dhanka satellite-ka iyo qariiradaba ay muujinayaan in tan iyo bishii Julaay ee lasoo dhaafay ciidamada Ruushka ay u muuqanayaan inay laba jibaareen gacan ku-dhigidda deegaano dhowr ah. Maxaa yeelay gobolka Kursk ayaa horaantii bishii Agosto laga weeraray ciidamada dowladda Ruushka, halkaasoo deegaano badan gacanta lagu dhigay bilowgii. Gobolkanina waxuu dhacaa galbeedka dalka Ruushka. Arrintaasi oo lagu daray in hubkii loo ogolaaday dowladda Ukraine si ay ugu weerarto gudaha dalkaasi Ruushka waxay horseeday carada tirada badan ee mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu soo saaray amarka lagu isticmaalayo hub aanan weli lagu tijaabinin furmaha dagaalka, iyada oo cabsi xooggan ay marka ka jirto dunida, cabsidaasoo dhanka Ruushka ah lagana baqayo in dagaalkii saddexaad ee dunida halkaasuu ka bilowdo. Haddana gaashaanbuurta NATO walaa xoogan ayay muujinaysaa. Waxaana maalmihii ugu dambeeya soconaya dadaalla kulamo kala duwan oo dhanka amniga ah oo madaxda gaashaanbuurta NATO ay yeelanayaan. Admiral Rob Power oo ah guddoomiyaha guddiga militariga ee gaashaanbuurta NATO waxaa lagu warramayaa inuu la wadaagay ganacsatada qaaradda Yurub inay isku diyaariyaan xaalad dagaal. Yacnii isku diyaariya xaalad dagaal haddii mar la yidhaahdana xaalka faraha kuma jiro. Tani waxaa lagu warramayaa in sabab looga dhigay inay ka fakirayaan suuragalnimada inay weeraro ka hortag ay ku qaadi karayaan dalka Ruushka haddii dagaal uu ku qaado waddamo dhowr ah oo ku yaalla qaaradda Yurub. Taasina waxay sii kordhinaysaa mar kale cabsida laga qabo in dagaalkii saddexaad ee dunida uu ka bilowdo dhinaca iyo dalka Ukraine. Madaxweyne Donald Trumpna wuxuu xafiis ka imaan doonaa isaga oo aanan waxba ka qaban karin xaaladda hadda halka ay taagan tahay. Waxaana soo baxaya iminkaba inuu ka fakerayo inuu wadahadallo arrimaha gobolka ku saabsan uu la yeesho mas-uuliyiinta dowladda Ruushka, waxaana arrintaasi ka shaqaynaya mas-uuliyiin isaga ku hareeraysan. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha iyo xiisadda halkaasi ka jirta insha Allah. Laysaan muuqaalka, waana mahadsan tahay. Sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo, Israa'iil waxay bilowday qorshe la doonayo in derbi looga dhiso dhinaca iyo dalka Jordan. Hadda sheekadu ay ka soo gudubtay magaalada Gaza iyo daanta galbeed iyo ee dhinaca Lubnaan, waxay maraysaa in laga fakero in derbi lagu xiro gebi ahaanba ee dhinaca iyo dalka Jordan iyo deegaanada daanta galbeed ee xadka ay kala wadaagaan. Sida wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ee baahisay maanta oo Talaado ah, waxaa la bilaabay ka shaqaynta qorshe la doonayo in gebi ahaanba injineerada ay ka shaqeeyaan derbi laga dhisayo dhinaca xadka ee dalka Jordan, si gaar ahaaneed dhinaca bariga ah, sida wararku ay sheegayaan. Derbigaas oo sida la sheegay Israa'iil ay u aragto mid amni ah oo ay kaga hortagi karayaan weeraro dhinaca Jordan ka yimaada. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Camaan banaanbaxyo xooggan ay ka dhacayaan oo safaaradda Israa'iil ee halkaasi ay ku leedahay si weyn loogu banaanbaxay, qalalaase xitaa ay ka dhasheen oo dad badan oo shacab ah lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Waxay sidoo kale arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo bishii hore.
weeraro dhowr ah ee dhinaca xadka ay ka dhaceen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz ninka lagu magacaabo waxa uu xaqiijiyey maalintii shalay oo Isniin ahayd in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka shaqaynayaan sidii loo dhisi lahaa derbigaas oo laga hirgelinaya dhinaca xadka Jordan. Dhismaha derbigan iyo sheekadiisa markaa waxa ay cirka isku shareertay kadib howlgalkii ka dhacay deegaanka Allenby lagu magacaabo Sebtembar 8deedii, waa bishii Sebtembar ee sanadkan, iyo howlgalkii dhinaca badda dhimatay ee 18kii Oktoobar oo Israa'iiliyiin badan lagu dilay. Howlgalkii ugu horreeyey waxaa lagu dilay 3 Israa'iiliyiin ah iyo sidoo kale nin reer Urdun ahaa oo falkaani geystay oo Maahir Aljaazi lagu magacaabo. Howlgalkii labaadna waxaa lagu dhaawacay laba Israa'iiliyiin ah, waxaana halkaasi ku dhintay Xuseen Abukhazala iyo sidoo kale Caamir Khawaas oo dhinaca iyo Jordan ka soo jeeda, kuwaas oo howlgalka fuliyey, waxaana ay halkaasi ay ku dileen kuna dhaawaceen ciidan Israa'iiliyiin ah. Howlgalka dhanka badda dhimatay marka la eegana, wasiirka tamarta Israa'iil Eli Cohen waxauu ku dhawaaqay qorshe lagu dardargelinayo dhismaha xayndhaab ammaan ah oo laga hirgelinayo dhinaca xadka Urdun, isagoo sabab uga dhigay joogitaanka gudaha oo dad badan oo reer Jordan ee halkaasi ay joogaan, hubka ay ka helayaan dhinaca iyo Carabta, weerar kala duwanna halkaasi ay ka fulinayaan. Sidaa daraaddeed buu yidhi waa in dhinacaasina laga dhisaa derbi gebi ahaanba qayb ka noqonaya amniga Israa'iiliyiinta iyo sidii amnigooda loo xaqiijin lahaa. Markan dhinaca Jordan ayay sheekada u soo jeesatay. Aragtidaadana qaybta hoose ayaad ku reebi kartaa. Dhinaca iyo Jabaaliya haddii aan eegno, muqaawamada maanta halkaasi howlgallo culus ayay ka fuliyeen. Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa waxa ay shaaca ay ka qaadeen in maanta howlgal ay ka fuliyeen dhinaca iyo Jabaaliya. Howlgalkan wuxuu ka dhacay dhismo ku yaala bariga Jabaaliya, sida ay muqaawamada ay sheegeen kadib qoraal ka soo baxay, waxaana halkaasi ay ku bartilmaameysadeen tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil oo dhismaha ku dhuumaalaysanayay. Jabaaliya waa waqooyiga magaalada Gaza. Kataa'ib Alqasaam sidoo kale waxay shaacay ka qaadeen in laba ka mid ah taangiyada nooca Merkava loo yaqaano inay ku burburiyeen dhinaca iyo Jabaaliya, iyaga oo adeegsanaya gantaalka Alyaasiin 105. Mid ka midana waxaa lagu burburiyey bariga Jabaaliya, gaar ahaan xero ku taalla dhinaca waqooyi, kadib markii miino dhulka loogu aasay. Miinadii ayuu dul tegay, halkaas ayaana rimuudkii loogu taabtay, gebi ahaanna waa uu ku burburay, sida ay sheegeen muqaawamada. Sidoo kale garabka military Islamic Jihaad Saraya al Qudus waxa iyagana ay sheegteen mas-uuliyadda weerar ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Alfaja, waa dhinaca bari ee magaalada Gaza. Saldhig militari oo ciidamada Israa'iil halkaasi ay ku lahaayeen ayay sheegeen inay gantaallo ay ku weerareen maanta oo Talaada ah, iyadoo afhayeenka ciidamada Israa'iil u hadlayna uu shaaca uu ka qaaday ciidankooda inay dhaawacyo ay ka soo gaareen dagaallo kala duwan oo ka dhacay bartamaha magaalada Gaza. Telefishinka toddobaad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey sidoo kale tiro ka mid ah ciidamada Israa'iil inay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen kadib markii weerarkani uu ka dhacay dhinaca iyo magaalada Gaza, gaar ahaana waqooyiga Jabaaliya. Waxaad moodaa marka inay iyagana kala hadlayaan muqaawamada Falastiiniyiintana waxay ballan qaadeen inay soo bandhigi doonaan muuqaalada howlgalladii ay ka fuliyeen dhinaca iyo Jabaaliya. Aan eegno dhinaca iyo Xisbullah. Xisbullah tan iyo howlgalka markay laba jibaareen waxa ay burbur xooggan ay u geysteen guryo ay degganaayeen Israa'iiliyiinta xoogga lagu dejiyey dhinaca xadka. Markii ugu horreysay Israa'iil ayaa marka faahfaahin waxay ka bixisay khasaaraha ka soo gaaray howlgalka dhinaca iyo Xisbullah. Wargeyska afka Cibraaniga wax ku daabaca ee Yedioth Ahronoth la yidhaahdo waxaa maanta oo Talaado ah uu baahiyey in dhismayaal ay degganaayeen dad shacab ah oo gaaraya ilaa iyo 8800 gebi ahaanba dhulka lala simay, waxaana dhismayaashaasi dhulka la simay gantaalada dhinaca xisbiga. Waxaa xisbiga sidoo kale la sheegay ilaa iyo 7000 oo gaari in ay burburiyeen tan iyo bilowgii marka howlgalka ay ka bilaabeen dhinaca xadka. Sidoo kale waxay sheegeen Israa'iiliyiinta ilaa iyo 300 oo dhulbeereed in xisbiga gebi ahaanba ay dhulka ku dareen. Hadda waa khasaaraha dhinaca Israa'iil ay baahisay, si gaar ahaaneed wargeeska iyo Yedioth Ahronoth, wargeeskan oo si weyn usoo bandhiga macluumaadka iyo khasaaraha gaara Israa'iiliyiinta. Sida wargeeska uu sheegay marka waxaa jira dhismayaal kale oo dhinaca waqooyiga Israa'iil ku yaala, kuwaas oo sida la sheegay waxyeelle ay ka soo gaartay gantaalada dhinaca xisbiga ka imaanaya. Xisbullah tan iyo bilowga waxaa lagu warramayaa 17,000 oo gantaal inay adeegsatay.
Labadii maalin ee lasoo dhaafo oo keliya ku dhowaad 700 oo gantaal ayay Xisbullah ku weerareen ilaa Tel Aviv, ilaa magaalada Xayfa, Kiryat Shimone, ilaa magaalada Nahariya lagu magacaabo. Wararka soo baxay waxay sheegayaan burburka ugu xoogan Israa'iil inay kala kulantay gantaaladii ku dhacay dhinaca iyo Kiryat Shimone. Yacnii xisbiga halkaas waxaa la sheegay si weyn inay u burburiyeen, markastaana gantaaladooda halkaas way gaarayeen 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa soo baxaya marka xisbiga inay ku qasbeen dowladda ama maamulka Israa'iil in ay dadka shacabka ay magaalooyinka Akra, Xayfa iyo Tiberis deganba inay siiyaan ilaa 38 milyan oo dollarka Maraykanka si ay uga soo kabtaan khasaarihii soo gaaray. Waa 38 milyan oo shacabkii la siiyey keliya afartaasi saddexdaasi deegaan. Bal ka waran deegaanada kale si ay usoo kabtaan, dhaqaale intee leeg ayay u baahan doonaan?